Waaya, bismillaah, Sacuun Raxmaan Cabdulle, Tsunami Channel. Xisaabaadkeena grade 9-ka ayaa inoo socday cashirkii 10aad. Waxaan qaadan doonaa factoring trinomials, isreynta saddex tibxaalo ama saddex variable ama door saddexda madoorsooma waxa loo yaqaano. Factoring trinomialsku waxaa ka horeeya factoring group 2 by 2. Video hel soo daawo sidaa kan u fahatid. Factoring trinomialska isaga markaan ka hadlaynana, buugga example-kan uu leeyahay, example dhowr anaga maskaxda ka samayn doona insha Allah. Buugga kan uu leeyahay oo wuxuu shaqeyn doonaa qaab markaa multiplication ah, sida grouping 2 by 2 oo kale. Isaga mar multiplication uu ku siina. Waxaan leenahay waxaa kasoo bixi doona 2x square, macnaheeda kam iyo kam kala isku dhaf. Yes, markii 2x lagu dhufto 3 2, waxaa soo bixi doona plus 4x. Kan markii lagu dhufto, kan markii lagu dhufto kan, waxaa soo bixi doona plus 3x. Multiplication oo laabtaya oo kow multiplication polynomial, kan iyo kana plus 6. Markii meeshaan la joogo weli trinomial ma ah kan. Labada xaba isku soo darna, waxaan leenahay 2x square plus 7x plus 6. Had trinomial waa haysanaa. Trinomial magaciisa wuxuu ahaa saddex tibxaale. Waa qaacidadii ahayd hadaa xasuustid oo lagu shaqeeya standardka ahayd oo ahayd ax square plus bx plus c. A ma la mid noqon karto mar walba? Hee, a ma la mid noqon karto? Ma mid ahayn zero. Meesha laga rabaa mar walba ma noqon karto zero inta meesha a. Waayahay, trinomialsku isaga su-aalaas weydiin doonaa kan oo inta istaag. Waxaa leedahay laba number haddii la isku dhufta lixa, haddii la isku darana todoba, hal iyo lix waaye. Laakiin markii factor aad ku dayid hal iyo lix markaad qaadatid, ma iskeenays labada grouping aan rabnayna mar walba inay anaga same no ahaadaan, ma iskeenayna labada grouping. Anaa horta tijaabi, adina bal tijaabi. Haddii hal iyo lix aad qaadatid sax waaye, todoba waa keenay, laakiin labadaas bracket markaas ma same ma noqon doona mayo. Saa markay tahay, marka haddii saas ay noqonaynin, waxaan leenahay howlgalaana qaban doona intaa ku dhufan doona. Inta daahir waxay noqon doontaa 12. Laba number haddii isku dhufto 12, haddii la isku daro toddoba waa la helaa, waa saddex iyo afar, waa hee saddex iyo afar. Kan wax kale buu horumarinaya kisiga dee soo hormari two muuqato saasa bida, like three iyo two waxaa ka dhahay factor ka dhexeeya macnaheed saasa kaas soo jiidi. Marka intaa kadib fourka soo mars, maadaama dhan inuu yahay labada number waa ka, laakiin number la suuraysayn maayo shaqeynin isaga. Waxaan dhihi doonaa markaa 2x square plus 4x plus 3x plus 6. Kaas 12 iska dhaaf, shaqeynin kaas. Maxaan sameeyaa hadda? 4x diskrimayo ustaad, 3x diskrimayo. Oo su-aalaha isweydiinaysid, sevenkan waxaa yaala isku darka labadiisa number ayaa yaala oo 4 iyo 3 aa yaala, isagaa mar walba baxaa sevenkan. Marna kana booskiis galaya, fourka galaya x, laakiin wuu daba soconaa. Marna three aa galaya, x wuu daba soconaa. Yes, ana fahanteen jeclahay. Intaa kadib group two by two, group two by two hore soo barnay. Labadan koo laba hal group, calaamada dhexyaalaha iska ahaata mar walba. Intaa kadib saatan waxaan leenahay waxaa ka baxaya factorka two, waa labada numberkooda GCD gooda x x, waxaa ka bixi doona x bracket four. Markaan kasoo b iska bedelno, waxaan leenahay waxaa ka qaybsan doona, waxaa soo bixi doona x haleel two iyo two waa hal, waa hal x, waxaa ku kaliba x square. Intaa kadib plus four o plus two waa yiraahdaa, cafwan, plus two two waxaa iska yimaada four markii loo qaybo two two x x.
Soo hadalna kan grouping si fiican ku daawo, waa fahmi doontaa. Three factor kuu noqonaa meeshaan keena GCD ga waay u qeyb waa x plus two. Yes, intaa kadib binomial ahaan waxaa leenahay two x plus three iyo x plus two. Saas maana ha x halaan hal bracket ugu xiray. Yes, waayo example-ka marka buugga ayaa lahaa hal example buug ku harsan, laakiin kan hal mar example ku aqriyen. Tusaale ahaan maxaan qaadanaynaa? Plus number aan qaadan. Intaa kadib kan kala minus aan kaga dhigaa. Plus maxaa qaadanay? Way aan dhahno plus, maxaa leeyahay? Plus five iska dhahan, plus five plus six iska. Yes, qaadan karno. Oo qaadan karno. Waxaan leenahay trinomial waa haysanaa, saddex tibax waa haysanaa. Koo laba number haddii isku dhufta lix. Iska weydiiya trinomial su'aasha isweydiiya. Haddii isku darna five. Dadka qaar way soo kooban, macallimiinta qaar, maasha Allah, ilaa arday isku fahmo waxay dhahaan labada number isku dhufanayo lix waa hal iyo lix. May ma noqonayso, sababtoo ah haddii hal iyo lix aad qaadatid todobay ku noqonayso isku darkooda, ma qaadan karto. Marka maxaa qaadanay? Two iyo three aa qaadanay. Isku dhufo lix, isku dar shan. Labada number oo kugu filan maxaa ilaha isku qaadanay marka ya ay ilaha isku qaaday kal todobay kaa noqonay. Labadaas number qaado. Intaa kadib macallimiintu meel kale ay maraan, waa marayna, waa idin tusaa, laakiin kan anu factorka amal aan marno. Waxaan leenahay x square isaga lama taabtaan waa mar walbo booskan kudarkiisa ayaa la bixi two x plus three x plus six kan isku soo celinaya. Intaa kadib grouping two by two, grouping two by two muhiim waa ustaad inaad si fiican ugu haysid. Haddii kale saa factor ma shaqayn kartid. Labo form two factorizationka ugu badan in wax la factor gareey. Su'aal isweydiiya. X ka baxaya kan x plus two uqeybo x uqeybo isla baxayaan labadan, two waa kasoo haraya bis plus labadan factorkooda waa three uqeyb x plus two. Soo xir binomial ahaan x plus three iyo x plus two. Kaas wuxuu ahaa marka number wuxuu ahaa plus. Example three ahaan aan garanayna marka. Waayahay, waxaan haystaa tusaale ahaan x square minus x minus one. Kawaran balkan su'aasha maxaa waay? Istaag 20 haddii la kala jarno one ilaa x one wataa baa muddosooma x-ka halaa in uu qarsan laba baa 20 haddii la kala jaro hal sidee camal 20 intee ka imaad? Afar laba lagu dhuftay 10. Ma intee kaloo ka imaade? Afar lagu dhuftay shan. Meel kale ma haysaa? Haa, hal lagu dhuftay 20. Meel kale ma haysaa 20 ka imaade? May, ma jiro. Kee qaadina? Kan inka haddaa qaadatid 20 waa sax. Isku darkooda waa 12, waa 12 ma jirin. Isku darka waxaa laga kala jarayo hay haddii kala jar maxaa soo baxay? Labo aan labo bridge waxay leeyahay idhaahde maxaa leeyahay sideedaa soo baxay dhee sideed maa dhiha maa lii daran mayo. Haye, kan imaam labada nin baa isku meeqa waay? 20 weya, laakiin waxaa la minus 20. Kan iyo kan aan qaadan, labadan number aan qaadan calaama zero ya mana calaama kara. Waxaan leenahay solutionka wuxuu noqonaa ko maxaa noqonaa solutionka? Afar iyo ko shan waay. Laakiin su'aal meesha marka la joogo markuu kala baxaa plus iska ordin marka haddii kale bracket iskeenay. Hee, haddii isku dhufto waxaa uu rabaa inuu ahaadaa plus minus 20, haddii la kala jaro waa inuu ahaadaa minus hal. Bal soo bar haddii ka minus iska waran bal isku dhuf labadan minus 20, sax, minus 20 waa haysaa. Waayahay, kala jar, kala jar miyahay minus one miyahay? Ma ahan, sababtoo ah haddii minus five oo laga jaro minus four haddii laga jaro five minus seven macquul maaha. One bala soo baxay, sababtoo ah five kaa weyn, five kana positive oo wataa, one kaa positive laga rabo, negative laga rabo, waa ka wareejinaya intaas. Khalaas, murug kale ma jirto.
Laakiin marwalba isaga dadaal inaa calaamadaha si fiican aa u kala ilaalisid. Xisaabta loo sheegayo barashay dhan ba calaamo, haddii calaama fahamtid wax kale fudud waayo. Bracket x square plus 4x, mar walba number inta ku yaala bashaati minuska bashaatimaysa aha minus 5x minus 1, yes, minus 20 ama 20 minus 20. Waayo, group ma samayn kartid? Haa, soo samayn kartaa. Bracket, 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 bracket. Yes, intaa kadib maxaa ka baxay? X aa ka baxay. Okay, x plus maxaa soo baxay? 4 ilan waa soo baxaya. Ehe, minus aa soo baxay, meesha minus aa yaalo, 5 factorka uu noqonaa. GCD soo raadi, wuxuu noqon doonaa x minus iyo minus ku qaybin plus. Haddii minuskaas sudhisi daa'im waa kaga dhig, bracketkaasi ma noqonaya shan iyo afar isku qaybina afar. Intaa kadib x minus 5 iyo x plus. Waxaan jeclaa inaad si fiican u fahantay. Example 4 ambarabay isaga meelaan ka bedel rabaa, mise meelaan ka bedel rabaa. Haddii si fiican kana u fahan trinomialska haddii fahanto, waxaa ku fududaanaya magaca xisaabta factorizationka form two waa ku fududaanaya. Example 4 aan cafwan, example 4 maskaxdaan ka sameeyno. Aan qaadano x square ko haye, aan qaadano, maxaan qaadanaynaa? Waxaan qaadanaynaa x square minus x, oo waxaan qaadanaynaa minus, aan idhaahno minus 5x hay plus 6. Kaasaan qaadan, weli kama qaadan, may number kama qaadan. Waayahay, solution aan dhahno. Solution muxuu noqonaa marka? Solution muxuu noqonaa? Su-aasha isweydiihe. Haddii la isku dhufto lix, haddii la isku daro minus 5 kow, laba number haddii la isku dhufto lix waa laba iyo saddex, laakiin haddii la isku dhufto lix lagu dhahay plus lixa lagaa rabaa. Har laba haddii la isku dhufto sax waa plus lix bay tahay, laakiin ma tahay markii la isku daro minus 5? Ma ahan. Haddii kan aan sii ka waran, bal kan kelis aan sii, macquul ma keeni? May, minus six soo baxay. Haddii la kala jaro labana kala jari qaana, sababtoo ah numberka minus wataa, kanna plus wata, waa la kala jaraa, khasaba minus iyo plus waa la kala jaraa. Hal bas sabaan hal ma bahaysid, laba hadan minus six ma bahaysid baan. Waa intaan ka tiri intaan sii ka waran, bal weli minus one soo baxay. Waayo awel kan ku darta marka askari walaala ha hadii isku plus six, labada meesha isku dhacaya, six plus laba number, labada number oo minus minus kahna waa isku darsama, ayagana waa minus 5. Yes, waxaa leenahay x square minus 2x minus 3x plus 6. Maxaa ku haray? Group two by two. Group two by two. X ka baxa, yes. X, yes. Plus minus aan leeyahay, waa hore mana sheego, minus two x, x kana marka dhexe minus kan soo deji, three waa factorka u qeyb, waa x minus plus minus two. Intaa kadib x minus three, labadaa kiika soo dhexeeya halkan ignore iska leh, x minus. Waayahay, example afar xab, example waa trinomial iskali iska qaadanay. Faham badan ka baxsan doontaa oo trinomial ku fududaan doono, factorizationka form two ku fududaan doono. Form two haddaan ma ka baxsan karo arday oo labada number ma qaadanayo, minus ma qaadanayo, plus ma qaadanayo, haddaan arday aan kala fahmayn ma ka baxsan karo. Waayahay, example book muxuu qor marka? Wuxuu leeyahay buugga 12 x square oo qoray koob. Muxuu kaloo dhahay? Wuxuu dhahay minus 5 x, muxuu kaloo yiri? Minus two. Buug meel isku jeed u jeedaa, meel weyn isku jeed. Haddii isweydiis, laba number haddii isku dhufto laba, haddii la kala jar shan, ma jirtaa? Maya, maya, shan dhanaa ba laba dhanaa baxda ka imaada, hal laba meel kale ma jirto, laba ka imaada.
Haddii saan ay dhacdo set waana badan yahay saan dhacdo baasha. Ha ilaabin, ha ilaabin, maxaa ilaabin? Waxaa la ilaabin howlgalahan inta lagu dhufanayo. Yes, howlgalahaas ee lagu dhufan doono numberkan in maxay noqonaya marka? 12 haddii lagu dhufto meeqa waay? 24. Yes, sama ha, 24 waay. Hadda soo isweydiin marka, laba number haddii la isku dhufto minus 24, haddii la kala jaro shan maysa 24. Dhowr number ay ka imaada, waa malaynaya inay number ugu badan multiplication iyada tahay malaynaya. Waxay ka imaaday afar lagu dhuftay lix, waxay ka imaaday 12 lagu dhuftay afar, waxay ka imaaday, maxay kaloo ka imaaday? Waxay ka imaaday saddex lagu dhuftay sideed, waxay ka imaaday 24 laftirkeeda lagu dhuftay hal. Aan dhanay 12 lagu dhuftay laba rabaa inaan dhaho 12 lagu dhuftay afar, afar sideed iyo 12 afar kuma dhigaan. Haye, kan haddaan qaadan ma helayna? Haddii aan number minus aan siino ma helayna? May laba helina kaas mara mara, laakiin afar waa helina. Laakiin haddii hal number minus aan siino ma helayna. Kanna ma helayn. Kana helina, laakiin kana qaadana, kana qaadan. Waxaan leenahay waa saddex iyo saddex iyo sideed maysa waaya saddex iyo sideed qaadan ma diidan saddex iyo sideed, laakiin minus 24 iska rabaa be. Ustaad, maa gacmo u qabsatay? Minus kaa ilaalinaysa, minus 24 lagaa rabaa. Haddii la kala gooyin minus waxaa lagaa rabaa shan. Hayaan siyaa ustaad, kan sii kabaran bal tijaabi. Haddii kala jirtid plus five aa kusoo baxaysa oo positive ah, ilaa kana weyn, kana number weyn calaamadiisa la qaataa caadi, kan minus ku yaalin ma qaadan kartid. Marka kan ka tir, kan si. Yes, waa fahmin hadda. 12 x square plus wataa kan 3 x minus 8 x minus 2 aan shaqeeya. Kaas graph number la raadsanay bis. Grouping, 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 grouping. Anjaa groupingka mar badan kuu soo noqdee factorka iska fiirno. Hal number kale ka ilaaliya heshinay. Factor wuxuu noqon doonaa four. Intaa kadib waxaan leenahay three one x oo cafwan four x aan dhahno meesha four x waxaa kasoo baxay three x, waxaa kasoo baxay plus afwan inta waxaan leenahay three mahe x kana ka teeday. Waxaa soo baxay inta four, inta four uu soo baxa four x zani. Labada number three waaye, three u qayb afar waaye, x x square x y plus u qayb kan waxaa soo bixi doona one. Waa isla baxaa mena, laakiin marka isku qayb one soo baxay three three minus labada factorkooda waa two u qayb waa four oo x ah, minus iyo minus waa plus, two iyo two na waa one. Yes, labada bracket same waaye. Intaa kadib waxaa dhahdaa four x minus plus plus one soo xir iyo waxaa leedahay three x plus oo three x minus two. Qaabka fudud maxaa waye? Kaas buugga lahaa oo manhajka example five ahaana ka dhiga, example two ka dhiga, isagoo example hore aan kugu soo qoray la fahmin ma la fahmi karo kan ya macallimiintan ay maraan kuu sheegay. Marka maraan kuu taabto macallimiinta kale oo ardayda u fududeynayso, maasha Allah, fudeedkaas wuu fiican yahay, laakiin arday waxaa qurux badan weliba inuu sii barto factor inuu barto aad u qurux badan. Waxay dhahaan tusaale ahaan kan camal plus seven x plus 12 camal. Waxay dhahaan labada number raadi, tob afar iyo saddex iyo waxa waaye afar. Haddii isku 12 haddii kor todoba, labada number waay. Haddii laba iyo lix qaatay sideed naqli marka sideed buu gaarto todoba lagu siiyo. Waxay dhahaan marka x square hal x ka dhig plus three da fur, intan waxaa dhahdaa x plus four meesha ku dhaha. Sax waa ustaad, waa sax. Saas waa samayn kartaa, saa kale factorka waa samayn kartaa. Cashirka trinomialska, factor trinomialska aan ka qaadin five examples, shan tusaale aan ka qaadin. Meesha ku ekey doona insha Allah factorka. Cashirkii 11aad ama 12aad oo bilaaban doona Ilaahayna gaarsiiya. Saaman Raxmaan Cabdul soo jeediyo channelka Ustaad Tsunami channel. Waan kusoo xijin doonaa maadada physics insha Allah waqtikum xisaabtan dhaqaajin doonaa ama durjin doonaa factorinka soo jeediyo Cumar Raxmaan Cabdulle.
Comments weeyaa hoos inoo dhaaf, su-aal wixii meesha inoo dhaaf, insha Allah. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogeyga. Wabillahi tawfiiq.